Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog xasaasi ah: Axmed Madoobe oo qaaday tallaab yaab leh. Maxaa dhex maray xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Xog arrinkan la xiriirta iyo falanqeyn laga sameeyey ayaan halkan idinkugu gudbi doonaa. Axmed Madoobe hadda waxa uu noqday nin intan dhama ayaa la leeyahay. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa beesha Abgaal oo ceeb iyo fadeexad weyn ay dul hoganayso. Arrintanna waxay ku noqotay mid markaasi iyaga ku ah filan waa. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu gudbi doonaa heshiis hordhaca oo laga gaaray dagaaladii ka dhacaya deegaanada Dacawaley, Xarshin, Yoocaale ee gobolka Faafan, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadii ka tagay Hargeysa dib ayaa loo soo celiyey, kuwii Jigjigay ka yimid halkoodii ayay gaareen. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaana jooga goobihii lagu dagaalamay. Khasaaraha soo kala gaaray beelaha Ogaadeen iyo Arab ayaa halkan idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ayaa ka dhacayay deegaanada Dacawaley, Yoocaale iyo Xarshin oo dhaca gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda Jigjiga iyo Hargeysa. Beelaha Arab iyo Ogaadeen ayuu dagaalka si gaar ah u dhex maray, waxaana madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar uu sheegay in halkaa waxaa lagula dagaalamaya ay yihiin argagixiso, islamarkaana ciidamadu ay u amran yihiin in ay soo afjaraan. Arrintan ayaa cirka ku shareertay xiisadda taagan, waxaana sidoo kale ay si aada usii kicisay dagaaladii halkaa ka dhacayay, kuwaas oo xoojiyey khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawac ee halkaa ka dhacay. Ciidamada Liyu Booliska ayaa si aan kala sooc lahayn u dilay dadkii shacabka ahaa ee halkaa joogay, waxaana taas ay sababtay kacdoon aada u xoogan oo ay sameeyeen dadka deegaanka, kuwaas oo ku baaqay in ay hubka qaataan islamarkaana ay ka dhiidhiyaan falka foosha xun ee ciidamada Liyu Boolisku ay sameeyeen. Ciidamada Liyu Booliska halkaa dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay waxaa looga dilay saraakiil muhiim u ahaa, kadibna waxaa soo kaabay oo caawiyey, sida ila xilkasa u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen oo kolkii hore beesha Arab ay sheegtay in la doonayo in dhulkooda lagu wareejiyo oo si farsamaysan markaasi ay deegaanka ku yeeshaan. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi sababta in khasaaruhu uu sii xooganaado oo markaasi dhimasho dhaawac u dhaliyo. Haatan waxaa lagu guuleystay in waan waan hordhac ahayd markaasi xal looga gaaro dagaalka. Ciidamadii Liyu Booliska ee aaggaa la keenay ayaa dib looga celiyey, waxaana halkaasi gaaray odayaal labada dhinaca, kuwaas oo ku amray ciidamada Liyu Booliska in ay ka baxaan aagga oo ay ku laabtaan goobahoodii. Sidoo kale waxaa lagu amray ciidamadii kale ee beesha Arab u dhashay iyo kuwii gurmadka ahaaba in ay iyana ka baxaan difaaca si waanwaan iyo wada xaajood loogu dhameeyo waxyaabihii halkaa ka dhacan ay u noqdaan kuwa markaasi xal waara laga gaaro oo aan la sii wadin qaska, fowdada iyo isdilka halkaa ka soconaya. Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa la keenay goobihii lagu dagaalamay, kuwa oo lagu wareejiyey amniga guud ee aagaasi, waxaana ciidamadu ay durbaq sameeyeen howlgallo ay ku qabanayaan shakhsiyaadka buriya waxyaabaha lagu heshiiyey ee markaasi halkaa odayaashu ay ku go'aamiyeen. Daawade, haddaba wixii kusoo kordhay heshiiskan hordhaca ah ee laga gaaray xiisadii u dhexeysay beelaha Ogaadeen iyo Arab waan idiinsoo gudbi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Siyaasiga Caliyare Cali oo ka mid ah kuwa sida aadka u falanqeeya arrimaha taagan ayaa si cajiib ah uga hadlay xaaladda ka taagan deegaanada Soomaaliyeed ee dagaalada qabiilada ku saleysan, gaar ahaan dhacdii foosha xumeyd ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo 7 askari.
Oo ka mid ah ciidamada qaranka, waxaana jidka u galay beesha Abgaal. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Caliyare ku yidhi: ceebta iyo gunnimada Ceelbaraf ka dhacday xilli aan dhoweyn ayuu ka digay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka haysta. Maantana ceebtii ayaa dhexda laga taagan yahay. Saddex arrimood waa qasab sandulle ah oo aan ahayn waajib oo keli ah. Madaxda siyaasadda beesha Abgaal Cismaan oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyaan iyo bulshada beesha oo nimankii mujrimiinta ahaa ee lixda haliyey dilay soo qabta. Ciidanka xoogga dalka oo meel kastoo ay joogaan uga howlgala in ay soo qabtaan dambiilayaasha. Saddex, beesha geeshiyaasha ah ee Xawaadle in aanay marnaba ka bixin difaacyadii cadowga oo ay ku difaacayeen sharafkooda, sharafka hooyooyinkood, gabdhahooda, caruurtooda iyo maalmoodooda ayna ku waayeen wiilashoodii geesiyaasha ahaa iyo odayaashii qaaliga ahaa ee ugu magaca weynaa Adeer Cilmi Hagar, Kolonel Cumar Xaashi, Danjire Cabdikariim Laqanyo iyo Taliya Xasan Tuure. Waxaa dhacay dembi weyn oo qaran. Sida shalayba dhacday Disembar 2020-kii, waxaa saraakiishii sarsare ee lix ahaa ee reer Caabud Waaqna ahaa ee kasoo baxay Gurceel ayaa jidka loo galay laguna laayay Cagfa Roge oo u dhexeysa Balanbal iyo Gurceel. Halkaasna waxaa lagu dilay lix sargaal oo kale ahaa Gaashaanle Dhegaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Guune Guune, laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Gaashaanle Gangul Xalane iyo Kabtan Siciid Xasan Feeley. Ninkii maleegay qorshihii ragga lagu dilay sanadkii 2022 ayuu xil sare ka qabtay dalka. Abgaal Cismaan shacab iyo madaxba marada ayaa shalay ka dhacday, waxaana u furan hal wado oo ah soo qabashada dambiilayaasha shaqada xun u qabtay khawaariijta. Xilka ugu culus wuxuu saaran yahay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ay tahay in la dheehdo tallaabada uu qaadayo. Geesta kale, Caliyare ayaa mar kale qoray: Axmed Madoobe ayaa markiisii isna mowlac ka hadlay, isaga oo tilmaam ka bixinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay mursataq qowmi ah oo macnaheedu yahay calooshu shaqaysta qaran. Hadda ogow, ninka tilmaamtaas qof kale ka bixinaya waa Axmed Madoobe oo aanay Soomaali idilkeed iskuma jirin iskuna khilaafsanayn inuu yahay qaa'inu waddan. Isaga oo sii hadlaya dadka u dhiban ee Kismaayana u jawaabaya ayuu yidhi: anigu waxba idinma qaban, laakiin qoyskayga ayaan idinka dhiciyay oo carruurtayda iyo xaasaskayga ma aynan arkin sida Xasan oo kale. Meeshan cilmi ayaa ku jira. Horta in Axmed 12 sano kadib uu bulshadiisa u xaqiijiyay inuu fashilmo waa raganimo. Aan usoo laabto weerarka xaasaska iyo carruurta madaxweynaha. Marka koowaad, 70 jir mas-uul ah sidaas uma hadlo. Axmed markii horeba ceebtiisu ma asturnayn, maantana marada ayaa ka dhacday. Weli ma arag qof arkay amiir Al-Shabaab ah ama wadaad ictisaam ah oo xaaskiisa gacanta haysta intaanba wax kale iyo talada uun lasii gaarin. Markii ugu dhoweyd waxay ahayd mar uu shil galay wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana marka qoyska madaxweynaha arrintan ay soo gaadhay. Caadi ahaan Ogaadeenka waxaa lagu tiriyaa dadka weli ugu dhaqanka asalka ah Soomaalida ku dambeeyo, marka laga reebo dhaqamada guraacan ee Amxaarada iyo Cabdiley. Daaroodka iyo Ogaadeenka waxaa looga fadhiyaa arrintan in ay ka garaabaan ugefka xaasaska madaxweynaha qaranka, arrintan oo dhaqanka raganimada ah aanu ku jirin, waxaana ay tahay in tallaab degdega laga qaado odagan saaqida, ayuu yidhi Caliyare. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.